Hadday fadhi tahay, hadday qada tahay, waxala wixii kuraas iyo agabka looga baahan yahay fadhiga iyo jikada ayaa dhinacana yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastood ku sugantihiin, nimcayo baraaro kuwaara. Soo dhawaada. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Waa maanta iyo muuqaal cusub oo runtii aada iyo aada u qurux badan, idinna cajabin doona. Ugu horeynta, haddii aanan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo, rukmo channelkeena si ay kuu soo gaaraan wax walba oo faa-iido leh oon soo gelino insha Allahu tacaala. Ballanqaadyadiina iyo waxyaabihii aada nooga barateen, wixii aan la daahnay, wixii aan hadda faraha ku hayna intaba, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Maanta wixii ka dambeeyana laba iyo saddex video everyday way idinsoo gaari doontaa hadduu Ilaahay idmo, oo waa aad daawan doontaan, waanaad la socon doontaan. Liya xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabay, waa kana qadadii, halkan ayaan tagnay maantana insha Allah. Qeybtii qadada ayaan joognaa. Geedihii Christmaska iyo wixii ay xilligii dee yaa ay 2 bilood ka hor dhigdhigteen baa gaalada weli meesha u taala. Ilaahay soo hanuuniyo. Fadhigii ayagana waa kuwaan dhammaantood, fadhiyadan cadaanka, madowga, pinki, cadays, brown, dameeri, noocaysan isugu jirin malahan. Kalar walba ay kalar baa ka yaal, ay kalar baa ku jira. Run ahaantii qadadii ayadana way taalaa. Aada buu runtii dukaankan alaabtiisa una quality badan tahay, una qurux badan tahay. Run ahaantii aada buu kuu cajabinayaa. Marka asxaabta sharafta leh, insha Allahu tacaala ilaa videoga dhammaadkiisa nala daawada. Waxyaabo badan oo aad aad uga cajabi doontaan ama idin cajabin doona ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Mar walba iyo goor walba iyo meel kastoo aan joognana, insha Allah waxaan idiin sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo in aan idiin soo gudbino muuqaalo aada u xiiso leh, tayana leh, wax kasta oo faa-iido lehna inaan idiin soo gudbino. Yacni maadaama hadda anaga aan dukaankan aadnay oo wax kasoo gadanaynay, ilaa inta suuqa sii marmaraynay, meelahan wax kasii cuncunay, waxa dhan waa sii duuduubnay. Vlog yar oo qurux badan baan idinka soo dhigay, maadaama aad mar walba iga dhur sugaysaan oo aada leedihiin maxaa kugu dhacay Samira Queen, aaway, wax ma soo gelisay, maxaa ayaantan ku dhacay? Channelkeena weynaa waa ogtihiin cilad baa ku timid farsamo. Insha Allah isagana inuu soo laabta ayaan rajeyneynaa, laakiin waxaan idinka codsanaya inaad videoga sii share garaysaan oo mar walba iyo goor walbaba aada nala joogtaan, saaxiibadiina aada la sii wadaagtaan, si ay dad badan oo sidiina oo kale u wanaagsan ay noogu xirmaan. Waa bilaash, beesa maahan, habaqaylinina. Shareta iyo liketa iyo sidoo kalena waxaad naga soo follow garaysaan TikTokgeeni oo asagana followgiisa aada ogtihiin inuu wax badan hoos u dhacay. Insha Allah hadda nooma suurtagelayso inaan cunto karinta idiin wadno, laakiin insha Allah waxaa idin bilaaban doona casharo aada iyo aada u xiiso badan, idin qancin doona, aanad ka heli doontaan insha Allah. Cunto karinta lafteedii sidan kuma aanan dayn, laakiin xoogaa waqtiga iyo jaaniska ayaa iska yar oo waqti baa la idin leeyahay. Laakiin haddii Ilaahay idmo, ayada lafteeda waxaan rajeyneynaa inaan sida ugu dhaqsaa badan usoo celino. Arda badan ayaa nooga xirnayd runtii TikToka oo wax badan ka faa-iiday. Marka TikTokeena iyo YouTube-keena intaba ballanteena waxaa weeyaan in aad ku xirnaataan insha Allahu tacaala. Shimbirtan magaceeda hala iisoo sheego, horey baan idinku sheegay hadda kahor. Shimbirtan magaceeda waa idinsoo weydiiyey, laakiin wax iiga soo jawaaba ma aanan arkin oo qof haleelo oo si saxa magaceeda u sheega weli ma arkin. Qof dadka qaar baa shimbiro aan ayna xataa wax isku gelin oo geelooduba isku meel daaqin ku qalday oo maaragtay magacyadaas ugu yeeray. Marka adigu haddaad garanaysid soo sheeg. Hadda beertan ayaan aadnay markii aan howlahan soo dhameysanay. Beertan waxaa weeyaan waa zoo, waa meel habeenimo weeye xilligan hadda la joogo oon videogan duubayay. Nalalka ka baxaya, yacni fiyoorayaashan iyo geedaha dhexdooda maaha, nalalkii kale oo dhan waa la damiyey, sidii in filim la daawanayo camal ayay carrada dhan mugdi ka dhigeen. Marka waxaa keliya oo iftiimahaya waxa weeyaan agabkan loosoo daawashada tegay oo dadka badan ay daawanayaan.